Magacay waa Axmed Maxamuud Axmed, waana soo dhoweynayaa raadiyaha telefishinka ee Daljir. Run ahaantiina barxadda weyn waa meeshii halbowlaha u ahayd shacabka, isu socodka gaadiidka. Madaxweynuhu waa imaan jiray, saanna ma ahaan jirin ina dadka la xanimo oo mataqaanaa la caburiyo maaha. Run ahaantiina dadka micnihii laamiyo badan baa loo sameeyey. Madaxweynuhu hadduu imaanayo ina laamigii ugu muhiimsanaa oo yacni dadku dhex mariyey oo iskagu gooshayeen oo masaakiinta iyo danta yarka loogu adeegayay in la xiray lama aha aniga ma og tahay. Run ahaantiina waa aad iyo aad uga xumahay aniga ahaan ina meelaha kale madaxweynuhu uu soo maro. Wadooyin badan baa jira, tan wadajir baa jirta, waddada soddonkaa jirta, meelaha kale xataa mastiin hadduu imaanayo wakhtiga yani loogu talagalay in la yidhaha waqtigaasuu imaanaya, xaggana laga xir, xaggana laga xir, intaa yartaa ay xirnaata waa wax dhan. Saaka 6dii anaa soo kacay, 6dii baa la bilaabay, ilaa hadda way xiran tahay, shaqadiina ma aagin. Waanu ka xunnahay aad iyo aad haddaan shacabka nahay, gaadiidleyda run ahaantii aad baa uga xunnahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Axmed Cabdille. Waxaan ahay gaadiidleyda ka shaqaysta u kala gooshta Gaalkacyo iyo Garowe. Maanta 6dii subaxnimo markay ahayd baa waddadii la xiray, iyadoo loo xiray madaxweynihii dalka oo imaanaya, Siciid Cabdulaahi Deni, oo mataqaanaa safar shaqo u jiray waddamadaas Nairobi iyo Muqdisho iyo marka waana caqaladaysay shaqadayda, way caqaladaysay xiritaanka saaka la xiray, madaxweynihii oo soo daahaya iyo shaqadii oo mataqaanaa saaka dadkii o dhan oo shaqadii laga joojiyey, hadday meherad ahayd, hadday baabuurey ahayd, hadday isku socodkii magaalada o dhan oo la xiray. Marka waxaan ka codsananaa madaxda dalka, waxaan ka codsananaa markii saan oo kale wax u dhacayaan, markii madaxweynuhu soo dhow yahay saacad ka hor oo kale in mataqaanaa waddanka lasii xiro, laakiin in dadkii mujtamaca awalba iska tabaalaysnaa oo saxir birarku haystay misena waddadii laga sixiro waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha iyaga marka waxaan ka codsananaa sharafta leh inuu mataqaanaa saan oo kale aan shacabka loo turo, oo shacabka iyo mataqaanaa isku socodka loo turo, oo dadweynaha loo turo. Dadku dowladdu waxay wax ku ahaanaysaa shacabka, shacabkuna waxay wax ku tahay dowladda. Marka shacabka iyo dowladdu ha isku tureen baan leenahay. Madaxweynaha iyo reer Puntland iyo reer Daljir iyo wax dhan waa salaamaya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.